Waa maxay nooca doorasho ay isku afgarteen Madasha Mustaqbalka? Madasha Mustaqbalka waxay isku afgarteen in ay dalkan ka dhacdo doorasho ah noocii 4.5-ka kuna salaysan dastuurkii 2012-ka. Dad badan waxay u fahmeen in doorasho toos ah in ay soo saareen oo ay ku raaceen dowladda federaalka. Taas waxba kama jiraan. Waxay isku raaceen doorasho nooceeda uu yahay 4.5, dastuurkii ku salaysan 2012-ka. Mar haddaa aragta dastuurkii 2012-ka, dee taas waxay ka dhigan tahay dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2. Dastuurkii cusbaa ee wax laga bedelay haba yaraatee wuxuu qorayaa doorasho qof iyo cod ah. Iyagana doorasho qof iyo cod ah sooma ay soo saareen ee waxay soo saareen doorasho toos ah. Doorasho toos ah waxay ka wadaan dee in ay waxawaaye ergada lasoo xulayo inay tirada ka badnaato halkii marka hore ahayd 101 ama 51 oo xilligii waxawaa kasii horreeyay oda dhaqameedyada ay soo xulaayeen. Marka waa tiro ka badan ayay leeyihiin. Waxay iyaga leeyihiin doorasho deegaanada ha la badiyo, afar degmaha laga dhiga maamul goboleedkiiba inay waxawaa doorasho ka dhacayso oo dad aad u fara badan lasoo saaray. Kaba soo qabo 1000 ayay leeyihiin. Kunkaas qofoodna waxaa soo xulayo 500 oo kale, waxaa soo xulayo maamul goboleedka, 500na waxaa soo xulaya dowladda federaalka. Halkii marka hore ay maamul goboleedyada keliya wax ka soo xuli jireen ama xilliga kasii horreysay ay oda dhaqameed keliya wax soo xulayeen. Marka qaabka hadda ay wax ku wadaan ma ahan doorasho toos ah, doorasho toos ah ee qof iyo coda ma ahan, waa laakiin doorasho toos ah ee dad lasoo xulay ay dooranayaan xildhibaanka. Marka waxay leeyihin muddo 90 cisho ana ha ku dhacdo, hana lagu dabaqo labada maamul ee hadda harsan ee Hirshabeelle iyo Galmudug, ha lagu dabaqi leh nidaamka annaga aan soo saarnay. Marka waxaa waaye wadatashi ma ahan, nidaamka annaga aan soo saarnay ha lagu dabaqo, waa amar. Marka waxaa waaye yay u taallaa waa hawshaas. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug miyay amar ku siin karaan nooca doorasho ay qabsanayaan? Dowladda federaalkase ayay wada shaqayn kala dhexaysaaye, iyaga maxaa ka quseeya waa su-aasha. Marka waxyaabaha qaarkood waxaa arkaysaa waali aan mataqaanaa loo meel dayanin inay leeyihiin maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee hadda harsan ha lagu dhaqo, maadaama Koonfur Galbeed iyada doorashaba ay qabsatay, Puntlandna ay waxawaa hore maamulkeeda dee weli waqtigu u harsan yahay, Waqooyi Barina waqtigu u harsan yahay. Marka hadda ha lagu dabaqo nidaamka annaga aan soo saarno, waa amar, wada tashi maaha. Haddii go-aan dowladda iyaga intay wada fariistaan ay ka wada hadlaan oo ay soo saaraan go-aankaasoo kale, waxbay ahaa lahayd. Marka runtii waxawaa weli waxaa muuqata waali cad. Runtii waxawaa Madasha Mustaqbalka weli inay waxawaa badweyn dhex dabaalanayaan. Dowladda waxay ku adkaysatay doorasho qof iyo cod ah, laakiin iyaga hadda waxawaa dee waxay ka cararayaan, dee waxba ma hayaan, qorshe ma hayaan, qaab doorasho ma hayaan, nooc doorasho haba yaraatee ma hayaan. Markay la kulmeen safiiradii, markii ururada bulshada ay la kulmeen, dee maxaa haysaan la yidhi, waxba ma hayna, laakiin hadda waxbaan haynaa. Waa ulajeedada dhan ay wax usoo saareen, waa waxbaan haynaa. Waxa ay hayaanna waa doorashadii waxawaa 2012-ka, dastuurkii 4.5, waa dastuurkii 2012-ka iyo doorasho 4.5 ah ee tiradii la badiyey keliya. Halkii maamul goboleed wax ka soo xirayay, dowladda federaalka hala soo xusho, intaas keliya kaga duwan tahay.